Kasta waxa taa lambarkaagii ma hayo. Ina Xaashi codkiisu meel buu saaran yahay. Inaad Ergacal iyo Axmed Diiriyo waxaad ka qorataa page-ka waa ka dul saaran. Page-ka markaad sidaa u gasho ee aad Garaad Maxamed aragto, lambarku waa ka dul saaran, mobilkaaga ku qoradee. Maxaa ku helay? Waayahay, warkana hayga qasi. Haddaba 22-ka bisha waxaa dhacaya isbahaysi Kaah iyo Wadaniya. Inoo share gareeya, please. Isbahaysigaa shirkooda dhacaya sas bay ka qaadeen Kulmiyii fashilma. Meelaha waxay wareejinayaan alla Kaah baa Wadani ku biiray, alla wuu tanaasulay, alla Kaah baa tanaasulay, Wadani baa laga tanaasulay, wax noocana bay shubayaan. Kaah ma tanaasulin, hogaamiya Xaashi ururkiisii waa wataa. Wadanina ma tanaasulin, waa wataa. Xirsi iyo bahalkiiba waa wataan xusbigoodii. Haddaba sas ha ka qaadina. Waxa lagu midoobayaa, wax lagu kala bedelanayaa oo laysku haystaa codka xoogga weyn le ee Kaah dul saaran ee madaxtooyo. Waxay iyagu rabeen in ina Xaashi halkaa iska taagnaado codkiisu, kadibna ay baylaha ku fagtaan. Haddaba Garxajis fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ina Xaashi waa ninkii doorashadii 17-kii halkuu inaga raacay aynu ogeyn. Maantana waa inala joogaa oo wuxuu taagan yahay abtayaashay waan dhisayaa, anigu aan ka cawdee dib iiga caban maayaan, waana saaraya kursiga. Ninkaa yaanu idinka caban, waa yaanu idinka caban. Taa halkaasaan kaga tegaya. Intaa gobolaan sheegayna cod miisaanle baa idin yaalla. Wuxuu wataana waa urur. U kala dheereeya codka ururnimo, u kala dheereeya. Garxajis halkaasaan dhigaya. Habar Jeclada Kaah wadata waxaan leeyahay, ee Habar Jeclada Kaah wadata waxaan leeyahay, adduunyadu waa wax isdhaafsi, siyaasad baa la yidhaahdaa. Nacayb iyo hees iyo khiyaali ma taqaan. Hebel baan jeceloo ku dakranaya ma taqaano. Waxbaa la isku bedelanayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu soo baxayaa oo waan hubaa. Hee Amrane, hee baxayaa oo waan hubaa. Reerkaa Garxajisa ballaadhan waxgashada cod urur baa rabtaan. Gobol kasta inay wax idinku taraan waa gobonnimo. Madaxtooyada hadhow marka aanay iyagu maraynina, ina Xaashi waa abtiyaashii, abaalla wuu sii gashado, cid alla cid idinku haysataa ma jirto. Habar Jeclada weliba ku mashquusho wasiirka daciifka ayo, agaasimaha daciifka ayo, waxyaabaha dullinimada ku daciif ku wareegaalaysta, waxaan leeyahay adeer, wasiirilaa qiyaamii baad soo ahayd, madoobaan waxaan ahayd kama qaadid, agaasime looma ordo, waxaasi waxba idinma taraan. Meeshan laba waxbaa loo ordayaa. Saddexda xusbi qarane 10-ka soo socda, 10-ka sanee soo socda inuu hor taagnaanaya, cidda hogaaminaysaa waa laandheere ee mid ka mida leh. Laba, inaad shanta dambe madaxweynaha madaxweynayaasha tartamaya aad mid leedahay waa laandheeranimo. Wixii kale daciifnimaa la ydhaahdaa. Wasiiriyo agaasime madowiyo shaqaale xunoo la dirtaayo, adeer, dullinimaa la ydhaahdaa. Waa inaad bislaataa, u bislaataa waxaan socda oo aad update noqotaa. Update waa inaad noqotaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclada Kaah wadata ama Habar Jeclo weyn, waxaan leeyahay 80% codka Habar Jeclo gacantiisa wuxuu ku jiraa ninka ayna Xaashi. Waayo, Habar Jeclo dhexdeeda ayuu gar u yeeshay, nin kula tartami karaa ma jiro. Rag martiyi karoo Habar Jeclo kale ay way jiraan, laakiin ina Xaashi maanta nin kula tartami karaa ma jiro. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa, idinkuna guri maysaan oo dadku xunba maaha ee Cabdiraxmaan iyo Garxajis kursigan waa imanayaan. Ee weji aa berri la hor tagtaan dhigta, weji aa berri la hor tagtaan dhigta, oo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo soo socota kala barhkiina la kaca. Odayga fashilmee kursiga fadhiyaa yimi, waar igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuu dhintay oo inaanu 100% cod ka soo helaynin waddanka intaa le. Adeer, ciidan baanu wadin, ciidan baanu wadin, dal baanu wadin, duunyaanu wadin, saanad baanu wadin, rag baanu wadin, 400 oo maxbuus baanu hadal haynin.
Waa qaawan yahay, waa madow yahay. Dantii guuda Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu xaraashayaa labadii sane ugu dambeysay, suu jeebadda ugu shubto oo cagahaaga u cuno. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay weliba reerkaa, waxaan leeyahay codkeennu waa xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codkeenna ururnimana waa ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Garxaajisna waxaan leeyahay Waddani halkaa dhigtaan. Kaah waxa marti uga tihiin codka madaxtooyo ee uu tuurta ku sido, isna wuxuu marti idinka yahay Berbera, Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo intaba codkiina qaraqee jooga, isagoo weliba Burco iyo Berberiyo Hargeysaba hanfaqa weynaa iyo Ceerigaabo, haddana cod dheeraadaa ku kordhin kartaan. Waa inaa u kala dheeraysaan codka ururnimo ina Xaashi. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Uraagiisamka iyo ururka Wadanina, ururka Kulmiye, dadka taageeree madowna waxaan leeyahay adeer, isbahaysigani wuu hirgelayaa, waanuu soconayaa, waanuu tegayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursiga wuu imanayaa. Muuse ina Xaashi baa dhisay, kursiga keenay, wuu ismahadiyey, qarmuun buu soo uray. Ilaahay wuxuu u qaaday su'aashii dhacday 4 sannadood ka hor ee ina Xaashi afkiisa Ilaahay ka soo saaray ee ahayd: "Muusow, taladaada xumi maalintay kuu soo urto cidna ha eersan." Waxaa walaahayo bilaahayo tallahaya tiibaa hortaalla. Ilaaha weyne cirshigaa furnaayo, Ilaaha weyne wuu u qaada. Ilaa maanta iyo maalintii hadalkaasi baxay, odaygii taxadku uu sii socdaa, balli ceeba buu saa ugu sii dhacayaa, balli ceeba buu saa ugu sii dhacayaa. Ilaa iyo maantana dalkii waa ka qaawanyay, ilaa iyo uu dalkii dhammaa ka soo cararay. 400 oo maxbuus baanu meelu kaga warrama garanay, saanadii loo dhiibay baanu meelu kaga warrama garanay. Dalkii Somalilandna loo dhaariyey buu kala bar dowlad kale laga dhiso, calan kale ka taagan yahay oo aanu dib u eegi karaynin. Hantidii guude Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey u dhasho 30 sano sii mootani ka tegey buu xaraashayaa ilaa iyo maanta. Ilaa khayriyadii buu qaatay labada fooqi ku yaallo inankiisi isagu ku qoran yihiin. Soo baadh wariya. Dalbaa 800 oo baloodh iyo guri buu qaatay intii uu joogay. Uma socdo waxaanaynu ka warramayno. Waxaan leeyahay dalkani doorasho uu dhaqaaqay. Haddii doorasho la waayo, wallaahi gelgelin geel bay noqonaysaa oo waa lagu kala dareeraya. Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iman waayana, gelgelin geel bay noqonaysaa. Igu wallaahi inagoo duufi naga daayo oo qaaqaawan oo madmadow oo isdilay dilay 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 baynu Muqdisho iska xaadirinaynaa. Muqdisho ayaynu iska xaadirinaynaa. Inuu kaasi noo sii fadhiyaa waa nacdal iyo nijaas nagu socota oo reer Somaliland ku socota. Waxaan idiin sheegayaa oo aan halkaa kaga tegayaa, Garxajis hal qodob baan ku tuuraya haddana. Waxaan leeyahay codka Kaahsidee madaxtooye Cabdiraxmaan bannaankaasi u yaallaa ee waa inaa cod ururka Kaah leeyahay gobol kasta intuu doona ha leekaadee bannaankaa dhigtaan oo tashataan oo rag noqotaan oo ragba dadba abaal la gashadaaye abaal halkaa dhigataan. Waa laydin eegayaa, laakiin dib nooga caban maysaan. Dib wallaahi tolkayow nooga caban maysaan. Guri kasta iyo ceel kasta iyo degaan kasta waynu wada naallo, inaanu dheeraad idin siino mooyaane dib nooga caban maysaan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclada Kaah wadata ee weli odaygii madoobaa leefaysa ee qarankii ka soo cararay ee jeelasha ka buuxiyey ee hantidoodii qaatay ee diyaaradahoodii qaatay ee barkaa dadkii maydi shirkadiisii u laablaabay ee boqorka eryaday ee Suldaan Siciid gurigiisii qaatay ee jeel kasta ay ugu xidhxidhan yihiin, jeel kasta ay ugu xidhxidhan yihiin. Habar Jeclada weli leefaysa waxaan leeyahay, waxaan filayaa dameeraadkii dameeraha ayaa inta budh lala dhaco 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 haddana lasoo xareeya oo in buusho ah la siiya. Marba wasiir madowwa mugdiya iyo agaasimo madow ha laydin hordhigo, ama dameeraa noqon doontaan oo inta budh iyo qaar lala dhaco sida looda haddana daba niikiyo kii budhaynayay daba orda, ama waxaad noqon doontaan dad goba oo waxna diida waxna yeela, ninkay doonayaan dhisa, kay doonayaan diida, xumaanta diida, eynimada ka dhiidhiya, hadal xumada diida. Ama waxaa noqon doonta dad marba xaafaddu Hargeysa tidhaahdo soo galootigu way ka baxayaan, soo galootigu magaalada way ka baxayaan. Ka warran Garxaajisoo Habar Jecla ereygaa ku odhan lahaa? Ka warran Habar Yoonisoo ereygaa ku odhan lahay? Wallaahi bilaahi watallahi gidaarada ay jeedhi lahay, dig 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 dig, maanagay nagu leeyihin dad kuwani, laakiin qaar bay la dhacaanoo edaab shib. Waryaa tolkaysow qaarta ku wacana, waryaa warsow tolkay qaarta ku ilaa hablahooda hablaha habara walba ay dhahda soo galootigu magaalada way ka baxaan, soo galootigu.
Juuq ma dallacaan edaabayday. Beelweynta Habarawel waa gob gobi dhashay. Macnuu maaha inaynu u qabanayno, laakiin waa inaad waxaan ururisaa oo aad ku cimri qaadataa oo maskaxdaadu wax kuu sheegtaa. Ilaa maanta iyo maalintuu dalka yimi ee Habar Jecla saartay, markiiba wuxuu idhi fartiinaa eedi doontaan. Kow, diyaaradii buu la wareegay. Laba, gurigii Suldaan Siciid buu la wareegay. Saddex, beertii Cismaan Dacas buu ku daray. Afar, beertii Ilma Cagalaab buu ku daray. Shan, wuxuu qaatay, wuxuu la dagaalamay Barkhad Afli Maydiyo 3000 oo Habar Jeclo badani ka shaqayn jireen. Waaya, wuxuu shaqaalihii ka wadeeriyey dhammaan wixii dowladda u shaqaynayay, isagoo le in Xaashi baa keenay iyo Xirsi iyo Siilaan yaa keenoo dhiga dheeraasiday. Dhammaantood ugu wallaahi 80% bannaankuu ka dhiga. Waaya, ilaa maanta iyo maalintiina Habar Jeclo dagaal baa ku socda xukuumaddaas. Intuu u geystay Habar Jeclo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, allihii koonka lahaa uma geysan intay Habar Jeclo jirtay. Habar Jeclo intay koonka joogtay, allihii koonka lahaa uma geysan 7daas sano intuu odaygaasi u geystay. Haddana ka bilaa damiirkeen dameerka ah ee aad mooddo inuu dadkii qaarta yahay daba ordaaya ka war ee leefaya ee mugdiga ah. Sow ma aha in qaarta iyo burhka loo lamalaabo? Ilaa waa dameero, waa burkunaaxo, waynuu jeednaaye. War iga sheergaree, maxaad iga eegi? War gabadhay sheergaree, sheergaree oo isgaadhsiiye. Waaya, oo idaacadda adeer follow gareeya, adeer idaacadda follow. Idaacadahan aan kacayna waxay idaacadaha tii TikToku kici weydo, tii page-ku kici weydo, tii war waxay waxan war dadkan inan gumeedkan horta la jira ka hayo wadan iyo balaayadan aan wataa waa maxay? Adeer, idaacadahan dee meesha dagaal baa ina sugaya. Adeer gacal iyo idaacadahan isu shaarigareeyo, guruubada geeyo, seeraa u geeyo, isku wacyi geliyo. Waxaa tahan warde halgamaya. War adeer gacali, miyaydan dagaalka baraha bulshada garanay? Adeer gacali, idaacadu adeer waa inay kacaan dee golayaashiin iyo guryihiin iyo albaab albaabu geysaan oo waxaanu idiin soo sheegnay iyo abdhegaraynta guri guri isu gaadhsiisaan. Habar Jecel iyo Garxajis oo dhanowdii iyo ummadda kale Ilaahay idaacadda taageersan iyo Arab Shixishaxaaqow iyo Ayuub iyo Taljeclaba, adeer idaacadda naga kaxeeya. Waaya, 7daas sannadood Habar Jeclo intuu u geystay allihii koonka lahaa uma geysan, allihii koonka lahaa uma geysan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, doorashada inagu soo socota waa in bari markuu idinku yimaado shilinkuu la ordaayana kala hadhaan, sideed codna aanu goboladiina ka soo helin, sideed codna aanu idinkala iman. Waa inuu garabka iyo carjawda kaga jabaa oo aa ka jartaan 7daas sannadood xasuuq iyo dhibaatada iyo edabdarradu idinku waday. Wax alla wixii mashaariic Laascaanood ka socotay, Laascaanood ka socotay intaan dagaalku qarxin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hal mashruuc markii Laascaanood laga soo baxay inaanu Caynaba ku hakin. Dhammaantood Gabiilaya Allay badiyo Hargeysiinta ugu sokaysa ii geeya buu yidhi. Halkaa markay maraysay buu yidhi, haddana Gabiilay gobol iiga dhiga. Caynabana oo sanad ka hor bii la siiyo hortaalina wuxuu yidhi biidii baan u ogolaaday. Ma dameer baa tahay? Sidaad maanta ugu niikin kartaa kii Caynabana wuxuu ka dhigay furin dagaal oo marba Nuux Baasto kuus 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 oo dagaal baa la qaadaya, dagaal baa 800 waryaa, 800 oo mashruuc baa Gabiilay laga fuliyey intii uu joogay. Ilaahay waa ka igaga sarreeya inaan Caynaba saddex mashruuc laga fulin, oo Salaxley saddex mashruuc laga fulin, oo Balligubadle saddex mashruuc laga fulin, oo Oodweyne saddex mashruuc laga fulin, oo meesha la yidhaahdo Saylac shan mashruuc wallaahi baan laga fulin. Gabiilayna 800 oo mashruuc baa laga fulin. Ceerigaabo gobolka dhan ee Sanaag baan laga fulin. Tog Dheer oo dhan baan laga fulin. Maxaan idhaahdaa? Maxaan idhaahdaa? Awdal oo dhan baan laga fulin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal cuqdadaaday, bal naxligaaday, bal qabyaaladaaday, bal yaabkaaday, bal qaawanaantaaday. Waaya, waa ninka damiirkiisu siiyey, damiirkiisu waa ninkuu siiyey inay inta halkaa aan soo saaray, inta halkaa aan soo saaro, intii dalka ugu sarraysaya intaba xaafadiisu haysato iyo 18 kale oo aan ku soo xidhi doono. TikTokayga maalin kama baxaan afartaa sawir. Waa afartii labeenta ahaayee ummaddu qaybsan jirtay xilligii dowladdii Siilaanyo, xilligii dowladdii Siilaanyo. Wuxuu yidhi kaasi waa nin Muxyidiin Ismaaciil. Wuxuu yidhi war qofku foolxumo oo inaad gacli meynanku guursadaa doonaysa waa khaniisiin baan xitaa waa faamiligeedii, waa faamiligii.
Isagoo ninabuu haddana nin kale ku leeyahy wuxuu fool xumaa oo inaad ergacali. Anigu weligay ninkuma odhan fool xumidaay. Waxaan soonaya waxaa lagu moodayaa laba aflayaashii ayaa lagu moodayaa, waan isrinaya, waa lagaa shakeeya. Sidaad nin u odhan kartaa fool xumidaay? Ma laba aflaad walle waxaase waa kuwii labada af yeeshay waaye. War waa ku soconaya, war wuxuu dhaqan xumaa, war bal sheergareeyo, sheergare waa iyagii baan isleeyahay waa laba af.